Waxaana wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo albaabada ka xiratay xukuumadda Abiy kadib markii la ogaaday biyo dhaca duulaanka Itoobiya badda cas inuu yahay ama ku wajahan yahay waddanka Eritrea. Warka Birhanu Jula biyo dhiciisu wixii aynu horay u lahayn ayaan u laaban doonaa ayuu u muuqanayaa marka la fasiro oo la qiimeeyo warbixinta ku saabsan fariimaha ku kalafay in Eritrea xuduudaha ay xirato iyo sidoo kale isdiyaarinta la ogaaday in qorshuhu ku wajahan yahay badda cas ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn halgamayaasha ONLF oo gasha seefta kala baxay. Haddii shalay warkaana uu ahaa qoraal, hadda ficil ayuu noqon doonaa. Muxuu yahay qorshaha ONLF ee ku wajahan waddanka Itoobiya? Deegaanka Soomaalida se maxaa laga filan karaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma bisha barakaysan inta aysan dhammaan ayuu go'aankiisa cadday doonaa? Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalad jahwareer ka haysata dhinaca xukuumadda? Ra'iisul wasaare dadkiisii, deegaankiisii iyo sidoo kale xitaa xubnihii dowladda ku jiray aysan taageersanayn, sidee wax uga galaa waxna uga gooyaa hoggaanka dalka? Warbixin, falaqayn iyo faaqidaad oo aad u muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo ku biiray xiisadda Jubbaland iyo Somaliland u dhexaysa baarlamaanka dhexdiisa kadib markii farta isku fiiqeen. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa. Akhyaaray, muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada noogu soo qor, sidoo kale ku soo biir boggeenna shabakadda wararka ee Suldaanka. Warar sugan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim oo ka mashallaay doontid la joogga Suldaanka TV. Waan hubaa 100%. Soo dhawaada. Itoobiya waxay wadaa ololo xoogan oo badda cas markaasi lagu sheeganayo. Qorshaha Itoobiya badda cas ayaana hadda la ogaaday in xoogga lagu saarayo badda Eritrea ay leedahay, iyo sidoo kale in Birhanu Jula warkiisa biyo dhiciisa uu yahay yacni asalkeenni ayaan aadayna. Siday muujinayaan warbixinada iyo fariimaha ka soo baxaya Itoobiya, dowladda Eritrea ayaa la leeyahay waxay xuduudaha ka xiratay xukuumadda ee Addis Ababa, waxaana sidoo kale la soo warinayaa in xuduudaha in laga xirtay ay ka dambaysa kadib markii taliyaha militariga dalka Itoobiya uu sheegtay badda cas in maalmahana soo aadan iyo bilahana soo aadan ay dowladda Itoobiya geli doonto badda cas, waa sida hadalku dhigay. Dowladda Eritrea ayaa la leeyahay saddex aag ayay soo dhoobtay ciidamo fara badan oo xuduudda Itoobiya wadaagaan ah. Ciidamadaas ayaa ah ciidamo militariya oo dhowaan lagu soo daabulay xuduudda labada wadan. Amar ka soo baxay taliska militariga ee Eritrea ayaa la soo warinayaa in la xiray dhammaan sida ugu badan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya waqti yar ayaan naga xiga inaan ka mid noqono dalalka ku xeeran badda cas oo wax laga weydii doono. Warkaas biyo dhiciisa waxaa lagu sheegay inuu yahay sida warbaahinta Itoobiya waa warbaahinta Eritrea ay qorayaan in biyo dhacaasi uu yahay badda cas iyo sheegashada Itoobiya inuu ku wajahan yahay badda Eritrea oo uusan ku wajahnayn badda cas ee Soomaaliya aba kanaalka Suez. General Birhanu Masar Jula ayuu waxa uu yidhi waqti yar ayaa ka harsan in Itoobiya ay ka mid noqoto badda cas dalalka ku xeeran ee wax laga weydii doono. Hadalka generaalka ayaa yimid dhowr maalmood oon kadib markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen is-afgarad lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-ga lala galay Somaliland sanadkii tegay ee 2024. Heshiiskaas ayaa Itoobiya u oggolaanayay inay hesho marin badda cas oo ay uga gudbi karto dhulka Somaliland, laakiin waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda dhexe Soomaaliya ku tilmaamtay gardarro cad oo aan geed loogu gaban in arrintaasi ay tahay suurtagalna aysan ahayn. Hadda wixii ka dambeeyay in la dhageysto fariimahaas mara waa fariimaha Addis Ababa. Hadalka cusub ee ka soo baxay General Birhanu Masar Jula ayaa sii xoojiyay shakiga laga qabo in Addis Ababa weli ay damacsan tahay inay sii wado hirgelinta heshiiska muranka dhaliyay ee Somaliland lala galay iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn ee ku saabsan in taliska Abiy uu raadinayo badda cas aa ku yaala dabadeedna uu ka gala badda cas ee Asmara. Waa sida wararku muujinayaan. In Itoobiya weerar ku qaada Eritrea waa inay dhinaca badda cas ka soo gashaa ayaa laleeyahay haddiiba qorshahaas, inkastoo in lagu xadgudbo xeerarka qaanuunka caalamiga u yaalla aysan suurtagal ahayn.
Xukuumadda Itoobiya weli si rasmiya ugama hadlin haddii hadalka Birhanu Jula uu ka dhigan yahay in dib loo xoojinayo heshiiska MOU-ga lala galay Somaliland. Madaxweyne Ciro laba mar ayuu siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaas. Mar waxa uu sheegay inuu heshiiskaas waxba ka ogeyn, mar uu Imaaraadka ku sugnaana waxa uu sheegay in horey loo sii wadi doono heshiiskaas, meeshiisina uu taagan yahay weli. Dowladda dhexe Soomaaliya marar badan ayay ka digtay in isku day kasta oo lagu hirgelinayo heshiiskaas loo aqoonsan doono gardarro cad oo loogu xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in mustaqbalka dhaqaale ee Itoobiya uu ku xiran yahay helitaanka deked toosa, hase yeeshee waxa uu xusay in arrintaasi lagu raadinayo wadaxaajood nabadeed oo qora caaradi aysan ku raadi doonin sida ku jirtay warka Abiy. Laakiin fariimaha hadda ka soo baxaya iyo siday wax u socdaan ayaa u muuqanaya in wejiyo kale arrintu ay yeelan karto marka la qiimeeyo tallaabooyinkaas iyo sidoo kale go'aanada kale filashada. Lamana oga natiijooyinkaas siday u farxad geli doonaan xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumadda Eritrea. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Halgamayaashii xoreynta deegaanka Soomaalida ee Ogaadeeniya ee ONLF ayaa ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan haddii shalay aad ogeed war qoraal inuu soo baxo, maanta ficil ayaad fila doontaa. Waa fariin xasaasi. Muddooyinkii dambe waxaa socda kulamo xooggan oo ka soconaya dalka dibaddiisa. Sidoo kale midow guud ayaa jiray iyo qorshe ku saabsan in dib loo qaabeeyo ururka ONLF, magaca in laga bedelo, magac cusub in loo bixiyo, ee kulamada in la ballaariyo, ururo kale oo jiray in lagu biiriyo oo lees markaasi baheesto. Qorshahaas ayaa muddooyinkan ka socda dalalka ee dibadda sida dalalka Yurub, Maraykanka, dalka Kenya iyo dalal kale waaweyn. Haddaba ONLF gasha ayay seefta kala baxda markaan. Warkii ugu dambeeyay ka soo baxa waxa uu ahaa in jabhadda xoreynta ee ONLF ay ku eedeysay xukuumadda Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadeed ee la wada galay 2018 ama 20 ee 18 2018, iyadoo sheegtay in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy si nidaamsan u markaasi caburinayso ka qaybgalka siyaasadeed ee Soomaalida, isla markaana ay sii xoojisay go'doominta siyaasadeed midda dhaqaale ee dadka Soomaalida. ONLF oo heshiiskaas uu saxiixay in ay soo afjarto kacdoonkii hubaysnaa ee tobanaanka sano socday ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bayaan ay soo saarto ku sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku guuldareysato fulinta qodobadii muhiimka ahaa ee heshiis ee la wada galay sida ku xusan warqadda. Jabhaddu waxay ku eedeysay Itoobiya inay ka hor istaagtay aqoonsiga sharciga ee ONLF iyadoo loo marayo guddiga doorashooyinka qaran, diiday dib u heshiisiinta dagaalyahanadii hore, isla markaana ay si qaldan u adeegsatay magaca ururka shirarka caalamiga iyadoo aanay jirin wax matalaad dhab. Dowladda Abiy waxay dhabarka u jeedisay nabadda iyo dimuqraadiyadda, beddelkeedana waxay la timid caburin, marin habaabin, xukun xarig adag ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ONLF ee ku xusan ama ku wajahan xukuumadda Abiy. Jabhaddu waxay ku eedeysay xukuumadda Itoobiya inay si ulakac u xanibtay codadka madax bannaan ee Soomaalida, isla markaana ay xoojisay cadaadiska siyaasadeed, xayiraadaha dhaqaale gobolka. Fariinta ONLF ayaa sii xoogeysatay kadib markii taliyaha guud ee ciidanka difaaca dalka Itoobiya Birhanu Jula oo lagu eedeeyay inuu ONLF ku tilmaamay cadow Itoobiya ah ama cadow Itoobiya ay leedahay, ee isla markaana uu ku andacooday in kooxdaas ay horay taageero uga heshay Masar. Hadalkan ayaa lagu baahiyey barta Ethiopian From 8-dii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Si weyn ayaana warkaas u faafay, waxaana ka carooday ee ururka xoreynta ee ONLF, isagoo ku baaqay in dowladda Itoobiya ay si degdeg u caddayso arrintaas, isla markaana ay ka laabato hadallada noocaas, iyadoo ka digtay ONLF in hadalladaasi ay halis gelinayaan heshiiskii hore loo gaaray laga dhur sugayay fulintiisa dhinaca xukuumadda Abiy. In nala sheego inaan nala shaqeeyo xoogag shisheeye na lagu tilmaamo in aan Itoobiya u wiiqno waa been abuur kicin shiddo ayaa lagu yiri warka uu sheegay afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge aba Cadaani Hirmooge la hadlay warbaahinta xilligaas. Waxay sheegtay ONLF in si buuxda u fulisay dhammaan qodobadii heshiiska ee 2018, kaasoo siinaya aqoonsi siyaasadeed, soo afjarita kacdoonka hubaysnaa. Hase yeeshee jabhaddu waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiska, iyadoo xanibtay xubnaha diiday ka qaybgalka siyaasadeed, isla markaana joojisay aba xoojisayba cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo shacabka. Haddii Itoobiya ay ku guuldaraysatay inay si degdeg ah arrintan wax uga qabato, waxay taasi caddayn u noqon doontaa inaysan ONLF aqoonsanayn xisbi sharciya, balse ay u aragtay cadow, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururka ONLF. Ayaa sidoo kale xubnaha iyo taageerayaasheeda ugu baaqday ee maamulka deegaanka Soomaalida, kaas oo ku eedeeyeen inay fulinayaan siyaasado federaal oo qallafsan oo lagu caburinayo mucaaradka, sidoo kale lagula dagaalamayo ONLF. Waxaa kale oo jabhaddu dhaleeceysay ciidamada Itoobiya ee wadahadallada dhabta ah lagu xalinayo arrimaha muhiimka ah sida xukuumadda deegaanka Soomaalida, maamulka kheyraadka dabiiciga iyo xuquuqda siyaasadeed iyo midda aadanaha. Eedeymahan ayaa soo baxay xilli ay Itoobiya dhowaan shaacisay inay diyaar u tahay wadahadallo cusub. Dowladda ayaa magacowda wafdi ka qaybgalaya wadahadallo Nairobi ka dhici lahaa, balse ONLF ayaa sheegtay in Addis Ababa markii dambe ay ka baxday geedi socodkaas oo ay burisay hadalka. Jabhaddu waxay ku eedeysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar inuu dhigay munaasabad muujinaysa in wadahadallada guul ay ku soo dhammaadeen, inkastoo aysan jirin wax horumar oo laga gaaray wadahadalka. Dowladda Itoobiya weli kama aysan jawaabin eedeymaha uga imaanaya, inkasta ee warbixinadii hore ee Addis Ababa si adag ay u beenisay eedeymo noocan oo ay markaasi ku adkaysatay inay weli ka go'an tahay heshiiska nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. ONLF ayaa sheegtay inay hadda ay raadinayso wadooyin kale oo ay ku xaqiijinayso aaya ka tashiga xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Khubaro dhinaca amniga ayaana qaba oo ka digaya in burburka heshiiska nabadda uu sababi karo xasilooni darro iyo sidoo kale mid kacdoon kaloo ka dhaca dalka Itoobiya, taasoo looga jawaabaya fariimahan. Waana qodobo kaloo xasaasiya marka la qiimeeyo wararka ka soo baxaya jabhadda ONLF. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa. Warkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hal ku taagan hadda bisha barakaysan dhammaadkeed ayaa laga cabsi qabaa inuu Xamse isagu bannaanka soo istaago banneeyana kursiga. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV. Xamse Barre dhaliilaha loo heesta waxaa ka mid ah inuusan Jubbaland oo deegaankiisa hoose ah iyo Puntland oo deegaankiisa ah, Qaatumo oo deegaankiisa ah iyo xitaa Muqdisho marka la joogo mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada aan soo xusnay inay ka soo horjeedaan. Xamse keligiis marka dhinaca kale loo qiimeeyo muxuu u gooyaa madaxweyne Xasan haddii dadkiisiina cod ka keeni karin, haa iyo mayana ka keeni karin, doorashadiina ay soo dhowdahay, xilliga uu yahay kala guur, dhabar adeeg iyo dulqaad loo baahan yahay? Waa qodobo xuja oo hor yaalla ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In isaga xilka laga qaado iyo inuu isagu iscasilo yaydan ugu jirtaa, inuu sii joogasa faa'iido ma u leedahay madaxweyne Xasan? Waa su'aalaha dul hoganaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xamse Barre iyo xukuumaddiisa dhaliilaha loo soo jeedinayo ayaa ah inaysan waxna ka galin waxna ka gudin arrimaha hor yaalla ee u baahan in faraha hoose la geliyo, si toosna loo gudagalo si looga jawaabo cabashooyinka qaar. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayadu inay yihiin kuwa isha lagu hayo. In isku shaandhayn lagu sameeyo wasiiro macno ma u keenaysa ayaa leh. Saaxiibada madaxweynaha ayaana u sheegay haddii la isku shaandheeyo golaha wasiirada, yacni inaysan wax badan ka bedelnaa doonin sida hadda ay yihiin. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Xildhibaanada lagu magacaabo Sareeda Maxamed Cabdallah oo ka hor hadlaysa baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaan Xasan Firimbi, kaas oo ka mid ah baarlamaankaas hormuudka u ah mooshinka laga geeyey xildhibaanada lagu xanibay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sareedo ayaa sheegtay in Xasan Firimbi keligood aan la celin oo horay arrintan loogu sameeyey Koonfur Galbeed. Ninka boodboodayow jooji boodboodka, adiga horta ayaa dadka la xiri jiray, waxaan ku leeyahay waddanka cagta u dhig.
Sidaas fariinta xildhibaan Sareeda ayaa ahayd. Waxay sii raacisay, haddii aad iga daba hadasho bannaanka ayaan ku istaagaya oon kuu fadhiya. Waxay soo jeedisay in lala xisaabtamo xildhibaanada mucaaradka ee isku gacan qaadaya baarlamaankana fawdada ka dhex wada. Xasan Yare ayaa maalin ka hor buuq ka sameeyey baarlamaanka kadib markii uu barakacyaal ku tilmaamay xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda. Arrintaasoo dhalisay durbo. Xildhibaanad Gobsan oo ka soo jeeda Hargeysa ayaa ka daba qaadata mikrofoonka, waxayna si carale uga jawaabtay Xasan Yare, iyadoo ku goodisay in lala dagaalami doono cid kasta oo golaha dhexdida keenta uga xadgudubta Somaliland. Waad mahadsantahay daawade, ila joog halkan qaybtan ha noo joogto, nabadgelyo.